Yaaqi, idinka hooyaday maa badbaadisiin? Maxaa idinku dhacay? Hooyo, hooyo, wax kugu dhacay ma lahan. Gabadhaada Manad ayaa imaata. Hooyo, waa ku baryaa, indhaha hal mar lee kala furo, hooyo.
Aad iyo aad adina waxaa cunaysaa $1. Fiiri ka war, Ilaahan kugu dhaarshee, $1 iyo waxaa lagu casheynayaa iyo 25.
War laba qofood meel misla gelayso. Anaa waxay dhaheen ii sheeg tuug waay, adba tuugaa tahay. Hay, maxaa maalinta adi aad ma aragta burcadka aan raacaysa? Ani maxaan ku dhahay? Ka joog. Okay, ani sababtaan usoo galaan kuu sheegaa. Ani oolaadee dhanaa la baabi'iyey, sababtaasaan burcadnimada usoo galay. War geedkaa gaarta miro ka gooso.
Asalaamu calaykum asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiini Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysana waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan quruxda badan hadduu kusoo gaaro, adiga i daawanay, please and please subscribe ii saar, ii share gareey, like-ta meel dheerayna geysaa, like-ta halii badiyo. Muuqaalka inuu ka caayo anaa og. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan ku socdo wadada milyanka, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, anoona qofna dulminin, anoona qof farta ku fiiqin, anoona ma aragtay qof aan u gafinan. Waxaan rabaa in milyanka aan tago hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaana igu caawin karo idinka i daawanayo iyo dadka igu soo xirmi doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Muuqaalkan caawa waxaan rabnaa meelo badan inaan magaalada aan kasoo taataabano hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Adiga i daawanayo waxaan ku leeyahay guuleyso. Waqti badanaa ila soo bixisay, juhdi ila soo bixisay. Meesha aan kasoo bilownay iyo meesha maanta aan joogno dadaa ila soo gaaray. Ilaahay oolaadaan ila koriyo, nin walbana soo jecel yahay Ilaah ha u yeelo. Taas markaan kasoo gudubno, asxaabteyda, waxbaa ii muuqdo. Waxa ii muuqdo dadka i gaarsiin kara waa idinka. Ilaahay garabkiina ha galo meel walba aad joogtiinna, Ilaahna igu ammaansado. Waa ogahay muuqaalkan markaa soo dhiga aabi Idriiska ay dhehaysin. Idriiska labadan beri wuu iska yar xanuunsan yahay. Saaxiibkeena ha loo soo duceeyo, waayo sheeg waa aabba Soomaaliyeed waay. Marka ducada waa dhankiina. Marka muuqaalkan markaan soo dhigaba isla markii hala kiciyo. Aadan ii salaamaa. Waa hadli lahaa xataa farxad darteeda, waayo waa tagnay, waa tagnay. Aadan ii salaamaa. Aan isla daawano muuqaalkan quruxdiisa. Sidaan horena ugu sheegay, meelo badanaa isla tegi doonaanay dhahay. Meeshaan aa ujeedid waxba ha isdhihin, meel kale waaye. Haddaan ku dhaha ka waran Buuluxuweya saan isku beddeshay, saanay u dhismatay, haddii aan ku dhaho ka waran buuladaa aa horumarkaan samaysay oo dabaqyadan maaragtay sidaan u dheerdheer iyo dabaqyo kalena way soo socdaan. Haddaan ku dhaha Buuluxuwey waaye, waad iga aaminaya. Waxaan geli doonaa meel adigna xasuus kuga ah oo ma aragtay wax badan aa ka xariiftantay. Meeshaas intay noqon doontaa markaan gala ogaan doonaa. Aan isla soconno caawa, ma kala harayn aniga idinka, waa isla soconaynaa. Si toosa waxaan u imaaday adiga i daawanaayo. Haddii meeshaan ay xasuus ay kugu leedahay, waa u jeediin malaaygi adduunkii o dhan sidii waay. Waxaan soo dhex galay Xalwa Muna. Haddii aa maqli jirta Xuseen Enow yaa Siid Cali, caawa waxaan soo dhex galay dadkii aan soo dhex galay. Asxaabta, waxba yaan warniigu daalinin. Siid Cali waa kanaa. Siid Cali, jawga ka waryaaqe. Caawa dadaan xasuus gelin rabaa wax badan. Meeshaan fish iyo adduun badan waa laga cuna. Dadka badana inta wax ka cuna Yurub ay wada jiraan ama America. Marka ninka maalin meeshaan wax ka cuna, waxaan rabaa commentiga in uu kusoo qoro yaa meeshaan wax waa ka cuna. Waa ujeedin ninka odayga ahata luuqaasuu ku jiraa. Ninka diyaarinaya wixii dhan waa kay luuqaasuu ku jiraa. Waxoo rabaa keliya le wax diyaar leh. Sid Cali niow ii soo qaba hal malay isiiba. Caawa waa dadaan rabaa inaan wax tusee. Asxaabta, ka warama alaabtaas, ka warama alaabtaas, ka warama. Ii saar meeshaas saxankaas ii saar. Waa ujeediin. Haddii aan ku dhaha ka war malaaygaasoo dhan waa iska $2.50. Ya kabtan ya ninkaa odaygana waa kanaa JK wixii soo habaystay. Aad iyo aad ada dhan waxaa cunaysaa $1. Fiiri ka war, Ilaahan kugu dhaarshee, $1 iyo waxaa lagu casheynayaa iyo 25. Saaxib, meeqa sanaa ku xiran tahay meeshaan?
Luuqaasu ku yaala Salax.
Si fiican.
Ilaa hadda waa ku xiran, ma fahantay?
Maxaa waran dadka meelo kale inay tagaanoo oo casho nooc kala dalbanaayo?
Waqti wallaahi bilaa waxaa dhihi lahaa dadkaas ma arkinoo inta inay imaadaan hal mar soo tijaabiya, inta soo arka adikaa indhihin ku arki doona.
Waa dhammaad saaxiib. Annagoo dhan waxaan ka mid nahay ii sheega macaamiisha meeshaan. Haddana malaaygaana dabka ii saaran, malaaygaana rabaa inaan cuno. Adiga i daawanaayo inaad dhadhanaansanaysid waa ogahay, laakiin aan isla aragno. Waa kana meesha waxba iskama bedelin, jawgeeda weli sidii waaye. Waxa waaye banaanka kor hataa waa kusoo qabanaynaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Waa kanaa yaa wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Waxa waaye Xalwo Muno waa xasuus daday xasuus gaar u tahay. Meeshaan dadki wax ka cuni jira dhan dibidday galeen. Waa kana Siid Calina, waa kana Siid Cali. Laba iyo saddex maxaa leedahay asxaabta? Thank you, thank you, Siid Cali, thank you, thank you, thank you, thank you, Siid Cali. Aadaan ii salaama asxaabta. Xoogaa malaaygaasaan ku dhufanaa. Asxaabtay, waa ogahay in ay dhahayaan, "Kabtanow, caawa intay korowsaa?" Caawa waxaan korooyaa yaa saaxiibkay Daadir Colow aan bixi rabo. Marka xaafadoo maaragta xoogaa ducayar iyo wax ku samaysanayaa. Marka ha ila yaabina, jaranjarada iska korooyaa tartiibteeda yah Colow Tower yah. Marka waxa waaye intaasaa wax weyn eh, intaasaa wax weyn eh. Asxaabta, training waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Ani ayaantan dambe waxaan keenay aalmintada inaan ku qaato jaranjarada. Hadday maxaan ii dhahay, meelo badanaan tegi doonaa, waa isla arki doonaa, ma fahanteen? Marka meelihii aan isla arki lahayn ay qayb ka tahay. Marka waa wada caawo kabtanka trainaba la sameynayaaba abo 10 biyaano ya iska kor tartiibtaada, maxaa ku qasahay? Marka asxaabtayda ila socda, caawa waxaan idhahay meelo badanaa isla tegi doonaa, laakiin jaranjaro karooma ku jirin, jaranjarada waqtigeeday ku imaaday. Marka yaan lii qabanin, meelihii badnaay aan tegi lahayn ay qayb ka tahay, ma fahanteen? Marka ugu dambeyntii waa soo koray meeshii ugu dambeysay aan soo koray. Marka aalminta xumo ima hayso, laakiin hadda kadib traininkan wuu soconaa. Marka asxaabta, aan iska warhayno. Asxaabteyda, ka warrama haddaan ii dhaho Muqdisho, Muqdisho dhanaa inta keena. Waa ujeediin magaalada saasay u dhismatay, saasay u dhismatay, bilicdaasay leedahay. Haddii magaaladaada Muqdisho feeri, ma ujeediin? Ani ma hagaranayo, brother, ma hagaranayo. Waxaan kaa rabaa commentiga inaad ku soo qortid, aad dhahdid, "Wallaahi kabtan run waaye, magaalada way dhismatay, magaalada isbeddel badanaa ka jiro," inaad dhahdid. Waxaan keliya aan muuqaalkan ugu talagalay dadka maqan ugu yaraan 30 sano iyo ka badan magaaladan ka maqnaay, ama aanu ku dhalin hataa cunugaaga inaad ugu sheekaysidaa rabaa, aad dhahdid, "Meeshaan Muqdishaa la dhahaa, bilicdan iyo nuurkan waa Muqdisho," in aad dhahdid. Mujeedaa dhan walbaan iga tusaa, dhan walba waxaasoo dhan idinkaa sababa. Asxaabteyda, guulaystaan leeyahay. Magaalada Muqdisho waa tanaa. Adiga i daawanayo, haddii magaalada isbeddel aad ku aragtay ama isbeddel kuu muuqdo, waxaa commentiga ku soo qortaa "Isbeddelaa ii muuqdo." Asxaabteyda, waa aragteen jawiga magaalada siduu ahaay, ma aragteen? Ligama sheekeenaayo, waayo beledkii waxyaabahaasaa ka jira, isbeddelkaas muuqdo. Caawana waxaa nii sheegay meelo badan inaan tegi doonno. Meelihii aan tegayna meel ka mida waaye muuqaalka quruxda badnaay oo magaalada waad aragteen. Haddana wax badanaan isla socon doonnaa. Waxaad arki doontaan muuqaalo oo inaba caadi ahayn oo ma aragtay jawigiisana aad iyo aad aad ugu heli doontid. Mar walbana waxaa muhiima bilicda magaaladaada, ma aragtay, inaa wax badan aad ka aragtid. Marka asxaabteyda, aan isla soconno, muuqaalo badanaa noo dhiman, aan isla daawanno waxyaabaha soo socdo. Guulaysta.
Asxaabteeda, waa aragteen jawiga magaalada siduu ahay. Waxaa ila saaran nin dhallinyaro ah, magaciisa la dhahaa Shuceeb. Waxaa rahaa Buulxuyo dhan la yaqaan. Shuceeb, maanta jawiga ka warrayaaqay.
No, jawiga maanta bariis burbur camal waa iska fiicnaa laakiin.
Macnaha jawiga maanta bariis burbuur oo kaa noqon miya?
Maanta Bariis burbur ii noqon maanta.
Dhib ma laha, dhib ma laha saaxiib, waa laga baxaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigi. Beriyaha waxaa cunaysaa, ii sheegeen kii magaciisii basmati.
Basmati ama baryaani?
Baryaani ah.
Baryaana jeclaanay.
Baryaani maa jeceshahay?
Baryaana ku haystaa ay shakalinaani.
Baryaani saaxiib, haddaa baryaan loof ah ku tahay, ma aragtay?
Baryaana loo ku
Biri insha Allah jawga saan wuu iska beddelaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Asxaabteyda, muuqaal aad iyo aad u qurux badan aan isla soo daawannay. Waxa waaye anaga gaadiidkeena bajaaj waaye, ma fahanteen? Gaadiidkeena bajaaj waaye. Muuqaalka haddii wax badan oo ka dhiman yahay iyo haddii kaleba annagaa naga sugi doontiin muuqaalka. Waxaan leenahay guulaysta. Marka haye, iga soo qurxiya. Marka aniga hadda waan iga soo dhisay, iga soo qurxiya. Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, sharaf iyo karaamo. Tayda waa isku soo laabanay, sababtoo ah muuqaalka waxaan rabaa ilaa iyo beri, maaragtay, ilaa iyo beri inaan jadwalkeena aan ku darno. Beri aan ku ekeyn doonnaa hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Berin waxaan qaban doono iyo barnaamijyadeeda iyo maaragtay waxyaabo badan aa arki doontaan. Muuqaalkan habeenoo noo bilowday, maalinoo noo dhammaanaa hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Waana arki doonnaa maalin siduu ku dhammaanayo iyo siduu noqon doono. Muuqaalka weli openuu noo yahay, wuu noo furan yahay. Insha Allah muuqaalka ugu horeeyey oo mushakal noqdoo noqon doonaa, waayo raashin keliya mushakal maaha, muuqaalada hataa mushakal waa ka dhigi kartaa, sababtoo ah waxaa bilowda haween, maalinaa ku dartay, haye halaasaa mushakale, ma fahanteen? Marka aan isla socono, muuqaalka open waaye. Kan 2 saacadood camal waaye, filin talaguule ka soo qaad, 2 saac camal waaye. Ninka dhallinyarada ah oo maanta barnaamijkay burbuuro iga ay dhahayene, waxa waaye beri insha Allah basmati iyo baryaani Allah u sahlo. Marka muuqaalkeena wuu noo furan yahay ilaa beri aan isla soconno.
Horan igu sheegay ilaa iyo subax waa isla soconayna aan dhahnay. Hadda waa ugu dambeyntii waxaan taaganahay waa early in the morning, xilligan camal waa ogtihiin meesha lasoo galayo. Okay, suulkan saaray kabtanka suul ku shaqeeyaa, ma fahanteen? Marka asxaabteyda, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye wax badan isweydiinaysiin, waa ogahay. Waxa waaye subaxi shaqadaa la iska soo galaa tartiib, waa xilliga laga baxayana waa xilli iska dhow, kama gaara inta, laakiin meeshaana iska koraa. Marka asxaabteyda, horan waan igu sheegay muuqaalkan wuxuu noqon doonaa, aan dhahay muuqaal maaragtay ani idinka aan maaragtay isla socon doonno ilaa aan isla tagi doonno maaragtay meesha ugu dambeysa, ma fahanteen? Marka sidaan hore igu sheegay waa muuqaal mushakala nii soo wadan. Markaa nii soo daayo, idinkan waxaan laga rabaa in aad share garaysaan. Waa ujeediin Astaan Tower saasay u diyaarsan tahay. Waxa waaye iyada hataa in laga dabageeyo wiish waa sugaya. Waxaan rabaa tababaran qaadanaa. Xalayaan jaranjara korrow ka soo bilaabay, saakiin ku dhameeyey. Marka asxaabteyda, Astaan Tower waatana, ninkii yaqaana yaqaano. Marka aan isla soconno, dadaal iga tahay. Ani muuqaal xal bilowda ilaa isaakanii socda, ka waran? Maxaa ku tilmaami kartiin muuqaalkan? Idinkaan laga rabaa waxaa ku tilmaami kartiin in aad sheegtiin. Marka howlaha kale aan qaban rabnona waa isla arki doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waa kana aag waa soo galay, waxaan qaban doonaa waa isla arki doonaa. Okay asxaabteyda, waxaan gelaynaa way waxaa meeshaan fadhiso Fartuun Xuseen Baajuuni. Waatana iyo warsee tahay, ma fiican tahay xaaladaada?
Ku fiicanaa walaalkay, seeta?
Waaye shaqada ku jirtaa?
Waa shaqaysanaya.
Maasha Allah, computerka adaa baashaaloosid.
Aha, waa duubtaa.
Sharaf iyo karaamo.
Maasha Allah.
Guuleysiyaa qayd qofkii yaqaana yaqaan Fartuun Xuseen Baajuuni.
Saa ii tahay.
Taxanihii habboonna waxaa loo hadlayay Maama Amran iyaday ahayd. Ya,
Habboon hooyadeed.
Habboon hooyadeed.
Ah.
Waxaan kaa rabnaa hal mar saa u gelinaysid inaan aragno, ma fahantay?
Okay, diyaar waa.
Waxaan dhahay shaqada aada aan dhahay.
Haye, sidaan u duubanayo maho.
Ah.
Yaa idinka hooyaday maa badbaadisiin? Maxaa idinku dhacay? Hooyo, hooyo, wax kugu dhacay malahan. Gabadhaada Manad ayaa imaata. Hooyo, waa ku baryaa, indhaha hal mar lee kala furo, hooyo.
Wow, maasha Allah, Fartuun, waxaan waqti badana lagu jiro.
Waa ku duqoona.
Oo lagu duqo. Marka sharaf iyo karaama, guuleyso.
Insha Allah.
Hal mar ereya oo ma aragtay, hal mar ereyo.
Romantiga iga dhex raadinaysaa.
Ha, ereyo oo ma aragtay annaga dhanna saameynaya miskal dadka daawanayo ama dadka ku xiran abka Sumad ya. Marka filimaantan iyo filimaan kale waxaa ka fiirsan doontaan Sumad. Marka Fartuun, markan isku aadi hal mar erey isku toosan.
Hal mar in la raadiyo waay, saaxiibo.
Mayo, saarle saarle bes.
Fikraante, Fikraante, aniga iyo adiga waxaanba u malaynayaaba inaan nahay laba qof oo nasiibka uu isa siiyey. Marka ma jecli aniga sidaan fudud ee dheedheesha ah labadeena in aan ku kala tagno. Fikraante, waan ku baryaa, ha iga tegin. Adiga waxaa tahay nolosheeda, waxaa tahay jaceylkayga, nafteyda qayb ka mida ayaa tahay. Fikraante, waan ku baryaa, marka ha iga tegin aniga. Hadeertaan weliba waxaan ahay cunugaaga hooyadiis, caloosheeda cunugaaga ayaa ku jira. Marka sidaan fudud inaan ku kala tagno adiga ma kula fiican tahayna, mudane?
Wow, Fartuuni, aada u mahadsan tahay. Guuleysaan ku leeyahay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Asxaabta waa ujeediin Furteen, waa aragtay sidee ma aragtay ee u kala tuurtay. Marka asxaabteyda dad badanaa arki doontaan maanta. Waxyaabo badanaan ma aragtay aan iga dabageeha hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Qolkaana waxaa ku jiro nin dhalinyaro ah oo ma aragtay codkiisaa ka weyn, ma fahanteen? Codkiisaa ka weyn. Ekesetahay iyo war xaaladaada?
Jawi ka war.
Jooga ka war.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maxaa la saaka waa lasgaaday.
Saaki waa lasgaadaa.
Waa lasgaadaa.
Team Astaan waxaa waaye dadka inay bartaan waay.
Si fiican.
Waxaad ka mid tahay dhalinyaradii meeshaan kusoo kacday oo ma aragtay wax badan joogay, haddana fahmay.
Si fiican. Si wanaagsan.
Ya, marka waxaan kaa rabnaa qaabkaaga iyo ma aragtay hadalladaada dadka inay maqlaan, hadal isku toosan.
Diyaar waay.
Marka dadka say ma aragtay ay u fahmaan, asxaabta kala kiciyaan, Sumad dadka kala kiciya. Yaa inaa idinka aad tihiin.
Diyaar waay. Diyaar waa, kabtan.
Abka Sumadna waa aragtay mo soo magaalada oo u galay.
Si fiican.
Yaa waa la soo degaysaa, ciyaarihi ka fiirsanaysaa, wax walbaa ka fiirsanay.
Jawi degan. Wax walba madadaalo oo dhan meesha uu tagay.
meesha ugu tegaysaa.
Si fiican.
Aflaanta cusub, taxanaha kulliba meesha. Hadda taxana waxaa soo socda la dhahayo Sodo.
Sodo.
Sodo aa soo socdo.
Waaba Socdaabo.
Waaba socdaaba.
Waxyaabo badanaa dambeeyo.
Waxyaabo badanaa dambeeya. Marka Ereyadaada naga dabageey marka.
Waa sir qarsoon. Okay, hadda yartaan waxaa ku jira musalkan Orhan Seefseefta.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaa waaye dadku way jecel yihiin.
Si fiican.
Waa musal oo maaragtay adi qisooyin waaye. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka xariifkana u hadlaa.
Okay, ereyadiisa naga dabageey.
Haye. Kan caadi waano.
Ha, ereyadiisa naga dabageey.
Uurka waad ku qurux badan tahay.
Markaasaa tiriishadan uu jecel yahay, ma fahantay?
Okay.
Waana dagaalyahan.
Dagaalyahan oo tirishada jecel waay.
Haddana soo islaamay.
Okay.
Ayadana waxaa waaye suldaanka walaalo yihiin.
Uurka.
Okay.
Ma fahantay?
Come on.
Uurkan dabcan uurka adiga waa ku qurux badan tahay.
Wow.
Inta badan indhahaaga markaan fiiriyo waxyaabo badan ayaan dareemaa. Ma ogtahay la joogaaga farxad inay ii tahay aniga? Fiicnaan leedahay mar walba inaan sidan u wada joogno.
Wow.
Waa kan.
Aada u mahadsan tahay, kabtan, soo dhawow.
Waa dhawahay, kabtan. Sharaf ay ii tahay inaan YouTube-kaaga kasoo muuqdo.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Sharaf iyo karaamo.
Waa mahadsan tahay, saaxiib.
Saaki fanol fara ka muuqadno. Marka waxaa waaye ninkaas dhalinyaradana wuxuu ku jiraa team Astaan Films, waa dadka ma aragtay meeshaan kala kiciyo. War maanta muuqaalkan muxuu noqon doonaa? Warniyo albaabkayga furma, saaxiibo. Muuqaalkan waa muuqaalki ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda baashaalkiisa socdo. Kabtan Baaro hadlayan waan ila tusaa hadduu Ilaah raalli ka dhiga. La socda asxaabtayda, guuleystaan leeyahay. Qolalku way badan yihiin. Haddana waxaa qolkan ku jiro iyo yaa yaqaana waay actorka weynaay, actorka weynaay Jaka. Warkiisii.
Alxamdulilah.
Maanta haddaan wax kuu sheego waa yaabe. Muuqaalkan xalay ayaan bilaabay.
Wallahi.
Xalay ayaan bilaabay duubis.
Tumaalina.
Tumaalin waay.
Waxaan rabaa dadku waxaa la dhihi jiray haf beera, laba herya, saddex suqaara ma la dhihi jirno muuqaal mushakale, ma fahante?
Ma waa dareen muuqaalkan waxaa la 24 hours waaye.
Hi, exactly, xalay ilaa isaaki waaye woo socdaa, ma fahante? Marka waxaan kaa rabaa, saaxiib, codadkaagii inaad dadka, ma aragtay, aan dareensiisa aniga dadkaba codadkaaga inaan dareensiisid adigoo mikrofonkaaga kor u qaadanaysid. Maanta waxaan joognaa Astaan Tower.
Dood diiwaane sixir miin aan ku jirnaa. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Si walbay dunidan tahay, haddana qof waxaa jira guulaystay iyo qof khasaaray. Qofka guulaystay waad la socotaan, gabar ayaa ka dambaysa guushiisa. Kan guul dareysta xitaa isla gabar ayaa ka dambayso. Laakiinse ogaada, ninna gabar wanaagsan ayuu helay, ninna waxa uu helay gabar xun. Anigase waxaa igu soo aaday gabadha dunida ugu fiican, Maya.
Wow, kaasna wuxuu ahay Jakarta.
Anaa ku dhahay, bro.
Jakarta guulaysa yaqay saaxiib.
Si walbay dunidan tahay, haddana qof waxaa jira guulaystay iyo qof
Aad iyo aad.
Team Kabtan Baara waxaa loo baahan yahay ciwaankan, ciwaankan Ciwaankan, saaxiibo, inay malyan geeyaan, waayo xalaa muuqaal soo bilowday, subaxa ku imaatay.
Guulaystay waad la socotaan.
Hadduu laba Sac noqdaa taa waa dhigi rabaa.
Maya, subaxa ku imaatay, dadka way rabaan. Adoo xalay magaalada wareegay, maalin cadday, dad codeeyaal ah, ummado isku dhex jiro, horta waa la rabaa. Haddan kuu sheegaya.
Alcasiir Allah waxaa.
Alcasiiraa la dhahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin tiimka waxaa la rabaa, saaxiibayaal, muuqaalka inaa la jarjaro, TikTokyo, Snapchatyo, sharing, WhatsAppka. Ninka Kabtan Baar nin mas-uul waa, hala kala kiciyo.
Thank you,
1 millionna waxaa la rabaa deg deg in lagu galo.
Thank you, sir.
Waa mahadsantihiin, guys.
Asxaabtayda, weli waa ku dhex jirnaa barnaamijkeeni. Kabtanka hataa waa arki doontaan hadduu ilaa raali ka dhigo. Waxaan si toos u joognaa Astaan Tower. Haddii aad u baahan tahay abka Sumad, la soo deg, brother. Waxaad ka heli kartaa filmadan iyo filmo kale iyo taxanaba, inta waad ka heli doontaa. Waxaad socdaa musalsal la dhahaayo Sodo iyo kuwo kaloo, ma aragta, saaxiibkay Jakarta atoore ka yaana wuu soo socdaa. Abka Sumad la soo deg, adigoo, ma aragta, maskaxdaada degan, jawi degan, tartiibtaada wax walbana, ma aragta, ku fiirso. Marka asxaabtaan isla soconnaya qey, waxa waaye miisaanka culus waa kuna. Asxaabtii oo dhan waxa waaye nin walba tooradiisa gasho uga baxsan. Shaqo wacan yaaqay, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Asxaabta meelo badanaan tegi doonaa, asxaab badanna waa arki doontaan. Aan isla soconnay still. Asxaabta, markaygaa la soo gaaray Kabtan Baara waad aragtaa, mar walbana, ma aragtay, wuu ku hortaagan yahay, laakiin qaabku u qaraabto aan laga daba geeraa, ma fahante? Maya gabadheedii, arrinta hadday sidaan ay noqonaysa, aniga maba kuu samayn lahayn waxaanoo dhan. Qofkan adiga ayaa damacday, aniga dooqayga ma aha. Waan arkay ninkaan nin isku filan ma aha, nin dantiisa yaqaana ma aha. Sababta aniga mar walba ninkaan ay igu soo dhisaysid maxay tahay? Gabadheeda, marka ugu dambaysa ayaan kula hadlayaa. Aniga aabbaha ayaan ahay, mar walbana waxaan jeclahay wanaaggaaga. Jaamacadda waxaan kuu geeya ma aha adiga inaa wax aragtida iska samaysid. Aabbaha, iga oysiinin, please. Aniga qofkan uma bogin, wuxuu rabaa maalkaaga in oo maaragtay gacanta oo ku dhigo. Gabadheedii, aniga dartaad wax walba u samaynaya. Maalinta hooyada ay dhimatay ayaan ballan qaaday aniga inaan wax walba kuu sameeyo. Marka gabadheedi, saan aniga ha yeelin. Haye aabbo, haye, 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 waan ogahay inaa hadalkayga yeelaysid. Guulayso. Kaasna wuxuu ahaay codka caadiga. Markii lasoo gaaro Singam ama shactiroolayaashana ay ugu qoslina, please. Okay, waa garte. War laba qofood meel misla gelayso. Anaa waxay dhahee ii sheeg tuug waay, adba tuugaa tahay. Hay, maxaa maalinta adi aad, ma aragta, burcadka aad raacaysa, ani maxaan ku dhahay? Ka joog. Okay, ani sababtaan usoo galaan kuu sheegaa. Ani oolaadee dhanaa la baabi'iyey, sababtaasaan burcadnimada usoo galay. War geedkaa gaarta miro ka gooso. War bax, bacaayow, baxate. Asxaabta, aadaan ii salaamaa, guuleystaan i leeyahay. Waxa waaye Kabtan Baar labadaas cod oo kala tuura, codod badanna way jiraan oo, ma aragtay, mar badan aad aragteen oo aan dhahayo sideedaba dulqaadka aniga way dhibaya. Haddii sidan arrinta ay kusii socoto, gabagaba ayaan taagannahay, waa lasku dhammaanayaa. Kaasna gooni waaye. Marka asxaabta, aadaan ii salaama. Muuqaaladan ku raaxaysta saake, guuleysta. Muuqaalkaygana meeshaanaan kusoo afjaray. Ilaa iyo xali socday, ma dadaala, ma dadaalin abuu, xalayaan kaaga soo bilaabay ilaa isaake. Maxaa sugaysaa? Hadduu hal sac noqdataa waa soo deynaa filinka Telugu hataa ma fiirsatiin oo 2 saac waa fiirsatiin. Marka asxaabta, aadaan ii salaamaa. Muuqaalkan quruxda badan oo maanta aan, ma aragtay, ilaa iyo shaqada aan isla imaanay, waxaa horta Ilaaha ii fududeeyey. Xalayaan soo bilaabay, saaki waa dhammaystiray. Adiga i daawanayana, please, waxaan kaa rabaa muuqaalkan inaad share garaysid, like aad aada, asxaabtaadana aad la wadaagtid. Annaga waxa waaye madadaaliyaalaan nahay, Horena sidaan iigu sheegay, anoona qofna dulmina, waxaan rabaa inaan milyanka aan tago hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaa garab igu siin kara adiga i daawanaya iyo dadka haddii igu soo xirmi doono hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waa saaxiibkiina Kabtan Baaro oo inay leh muuqaalkan iyo muuqaalo kale inta aan ka gaarayna. Please, muuqaalka share gareey. Be together forever.